Qofka sacaadada haysa waxaa lagu yaqaanaa wuu degan yahay qofkaas, wuu qoslaya, wuu dhoola cadaynaya, waa faraxsan yahay. Waad u jeedaa, wejigiisaad ka aragtaa inuu sacaado ku nool yahay. Aniga ma ihi khayaali, ideal waxa khayaala idinkama dhaadhicinayo oo practical aan ahayn. Qofku wuu murugoodaa, sax, wuu murugoodaa. Qofku wuu fikerayaa. Qofka waqtiyo adag baa soo maraya, waa sax. Nolosha marka qaar waxyaaba kaa ciideeyaa ku soo maraya, waa sax. Laakiin markaba wuxuu ku bedelaa farxad iyo inuu mustariix isagoo a dhaafo qofkan, sababta adduunka qiimihiisu og yahay qofkan. Waxaa jira afar jaanib oo la yidhahda arkaan asacaada, tiirarka sacaadada. Masaajidkan meeqa tiir buu leeyahay? Bal geesaha fiiriya, geesaha fiiriya. Arkaanu sacaada, masaajidkaa tiirar buu ku taagan yahay. Haddii tiirarkan la bixbixiyo, mumin inuu taagnaana ma taagnaanayo. Sacaadadu waxay ku taagan tahay afar tiir. Haddaad afartaa tiir balancing u samaysid, midna cornerka aad ku dhajisid, midna cornerka, midna cornerka, midna cornerka, sacaadadaada way taagnaanaysaa. Yaa subxaan Allah, caqliga bini aadam fiiriya. Ninkii gurigaan dhisay, masaajidkaan dhisay, tiirarka balancing buu u sameeyey. Afar dhinacaas ku taxay, afar dhinacaas. Hadduu sideed daba isku line ka dhigi lahaa, ka war? Dhinacan waa dhinaca ragga xagga fadhiya waa baabi'i lahayn, soo soo dumi lahaa. Afartaa tiir oo sacaadada waxa waaye: kow, aljaanib aruuxi, jaanibkaaga ruuxda ah. Waxa weeye mucaamalatuka maca Allah, maca diinika, sidaad ula macaamuleysa Allah, diintaada, jaanibkaaga ruuxaaniga ah muhiim waaye. Qaybta labaad waxaa weeye, waxaa la yidhahdaa aljaanib alijtimaaci. Jaanib alijtimaaci waxaa weeye sida society-ga ula nooshahay. Ijtimaaciga waxaan ka wadnaa xaaskaaga, caruurtaadii, adiga relationshipka idinka dhexay, saa ula dhaqmaysa, saa ula dhaqmaysa deriskaaga, saa ula dhaqmaysa saaxiibada, saa ula dhaqmaysa culimadaada, saa ula dhaqmaysa masaajidkaaga, saa ula dhaqmaysa familkaaga, saa ula dadka kula shaqeeya. Jaanib alijtimaaci waaye. Ijtimaaciga waxaa la yidhahdaa an tucaamila annaasa mucaamalatan xasana wa qayima, dadka inaad mucaamalo fiican kula dhaqantid. Midda saddexaad waxaa weeye aljaanib annafsaani, naftaada, jaanibka naftaada ku saabsan, inaad naftaada aad ayadana si fiican ula dhaqantay. Nafta waxaan ula jeednaa shucuurka iyo dareenka adugu aad iska qabta as a human, qof ahaan aad iska qabtid. Qof faraxsan oo isku qanacsan oo Ilaahay aaminsan oo wuxuu samaynayo og miyaa tahay, mase qof ay ka taallo oo ay ka jajaban tahay oo depression hayaa tahay, oo isaga dhanba ay ka taallo ayaa tahay? Hadday kaa taallo aad aaminsan tahay inaad dhimatay, aad aaminsan tahay, baaba'day aad aaminsan tahay, hadda waxba ma taraysa adugu. Waa in ruuxdaadu, waa in naftaadu ay tahay naf xooggan ay tahay oo isku qanacsan. U fiirso. Jaanibka afraad waxaa weeye aljaanib aljasadi. Inta badan caqliga jasadka waa la raacay. Jaanib alcaqli waljasadi waa jirkaaga saa ula dhaqmayso.
Maasha Allah, Ilaahay horta sheekh khayr badan ha siiyo. Laakiin waxaa muhiim ah hadda oo fahm nooga baahan, hadda gaal iyo muslim waxyaabaha laiska waafaqsan yahay waxaa ka mid ah, yani qof kasta inuu raadinayo liibaan. Liibaanta waa la wada raadiyaa. Muslimka liibaan uu raadinaa, gaalkana liibaan uu raadinaa. Qof kastane oo adduunka sanku neefle amaanta, qof kasto liibaan daday wey. Laakiin dadka iska yaraa caqliga yar inta badan liibaanta waxay moodaan waa dadka, gaar ahaan annaga Soomaaliyeed, liibaanta waxaan u haysanaa gabar cad inaa hesho oo gaari hesho oo guri hesho oo Yurub ama tagto, America tagto oo guryo leedo, bangiyada ku buuxaan. Dadaa meesha liibaanta ka arka, "Ah, hebel waa liibaani." Kuwa leexata waxay leeyihin dadka waa liibaaneen, hebel waa liibaani, aniga inta haddaa heli waa liibaan laaya. Nin intaa haystoo liibaan gaaray ama aan gaarinayba u badan tahay, maba la gaaraba. Gaala hadda kaa lacag badanaa jirto, liibaan gaari la isdilayso. Haddana qof faqiira waxaa arkaysaa liibaantii helay iyo kuwa faqiiroo liibaantii ku dhacay waaye way jiraan. Waayo waxan waa adduunya wey. Waxaan rabaa marka inaan su'aal oo qof kasta ka guuxaysa inaan idinla wadaago. Liibaanta see ku gaari karnaa? Laba qodob bisa liibaan ku gaari kartaa. Laba qodob bisa liibaan ku gaari karnaa. Laba qodob bis ah yaan liibaan ku heli karnaa. Wallaahi qofkii labadaa qodob toos haddaan u qabsanno oo aan ola imaano, liibaan liibaan aan ka dambaynin yaan wallahi gaarayna adduun iyo aakhiro. Kow maxay tahay?
Tan koobaad waxaa weeye qofka in uu fahmaa adduunka kan iraadada ama ujeeddada ama nidaamka Ilah uu ka leeyahay. Horta kow waa inaa fahamtaa. Wallaahi haddaad fahamto adduunyadani meelay ka timaaday iyo meelay u socotay iyo ujeeddada laga leeyahay, waa liibaantay. Maxaan ka wadaa? Maalan waxaa dhacayso, maalan waxaa dhacayso Ilahi subxana wa tacaala inuu leeyahay tilka alayaam nudaawiluha bayna annaas. Inta badan Qur'anka waxaa ku arkaysaa fa ina maca alcusri yusran. Fiiri, fa ina maca, waxaa ka fahmaysaa bimacnaa Ilah wuxuu leeyahay wanabluwakum bishari walkhayri fitna, waa lagugu imtixaama adduunkan. Waxaa sunno Ilaahay ah inaadan 100% ku helaynin. Horta waa inaa iraadada adduunka Ilaah ugu dalinaya waa inaa fahamtaa. Marka waa kuu fududaanaysaa, liibaantaa helaysaa. Waa inaa fahamtaa liibaan bimacnaa qofka goormuu waan karaa, goormuuse heli karaa. Qofka liibaan wuxuu qofku waan karaa markay wax ku soo ziyaadaan adduunka intuu saaran yahay. Liibaan qofku wuxuu helay waxaa la eran karaa wuxuu didiilihiis markuu gaara aan waxba ku soo ziyaadin oo farxad helay. Waa intaas. Idan haddii adduunkan suu u shaqaynaya aad fahamto, waa liibaantay. Oose maxaa ka mid ah inaa maantana tilkal ayaam inay tahay maalin inaa qani tahay, maalina faqiir noqon doonto, maalin inaa caafimaad qabto, maalin inaa xanuunsan doonto. Muxuu yidhi? Wakhud min sixatika limaradika wa min xayaatika noloshaada limowtika geeriyaada. Ya bimacnaa waxa weeyaan maanta xoolahaada guubta markii la yidhaahdo faqiiraa tahay, waa sunno ku sugaysa adig. Imisaa la yaqaanaa shal rag taajiriin ah oo haddana fuqara ah? Imisaa la yaqaanaa hebel shal wuu caafimaad qabay, maanta waa xanuunsan yahay? Imisaa la hebel shal jigjig oo 15 wuu noolaa, jagjag u ahaa, wuu dhintay? Marka ujeeddada adduunka markaa fahamto, waa liibaantay. Wallahi liibaan, liibaan aan ka dambaynna liibaantay. Bimacnaa waxaa kugu dhici doonto, fiir marka liibaanta kuu sheega, bimacnaa waxaa kugu dhici doonto in imtixaan kula soo darso, dhibaatooyin tiro badan, culays tiro badan, faa'iida darro, meela ku khasaare, meela ku baalkeen. Ninka adduunka Ilaahay meelo u wata fahmayo wuxuu leeyahay waa faraxsanya, qalbiga u dejisa. Wuxuu fahmaya waxa inay Ilaahay ka yimaadeen. Wuxuu ka fahmaya adduunka inaan 100% lagu noqonin. Wuxuu fahmayaa qofka waa liibaan, waa qof liibaan. Wuxuu fahmayaa inuusan ku soo jirin, Ilaahay uusan been sheegin. Ilaahay leeyahay fa ina maca alcusri, culayska waxaa ka dambeeyo yusran, fudeed, fudeed baa kuu dambeeyo, bashbash baa kuu dambeyso. Bal ninkaas wuxuu fahmayaaba qofku Ilaahay jeceliyo imtixaamaa, waa lagu imtixaamaa. Wuxuu fahmayaa qofkaasi in imtixaankan ama jiradan ama busaaradan ama xanuunkan ama hooyo iga geeriyoota, walaal iga geeriyoota, nin la'aanta ama ninkii xaas la'aan ku dhica ama xaaskii kaa dhiman ama dhibaatooyinka ama ubadkii kaa dhammaanayaan ama xanuun ama wax kasta aad dhaqaajiso qam kaa noqonayaan. Wuxuu fahmaya inuu Ilaahay jeclaaday. Wuxuu fahmaya in dembigiisa lagu dhaafayo. Wuxuu fahmayaa in yusri iyo fudayd iyo bashbashi barwaaqo u dambeyso, ha dheeraato ha gaabnaato, yuu qofka fahmaya. Lidalika marka qofkaasi waa qof liibaane wey, waa nin fahamsan iraadada iyo nidaamka caalamkan, yani Ilaah uu ka dan leeyahay yuu fahamsan yahay. Qofkaan fahamsanin waa qofka rafaaday. Aniga maxaa balada i daba dhigay? Aniga maal dhaweytaasaan sameeyey, wax laga helaa male. Waxaa laga yaabaa barwaaqadiisa markay soo dhowda arrinta uu ka gudbayba inuu mar kasta khasaaro u joog inuu yahay. Bis laa takhaf, ganacsigaa ku khasaartay, berri samey kii ku faa'iidi leedaysa, cagta lagu hayaa bis. Wax allaala wixii khasaare ama xanuun ama dhib ama wax kula soo darso, wixii doona ha noqda, ma garanaya, kula soo darso, ha baqin. Waa inaad ka dhex aragto tirada waa guusheedii. Waa inaad ka dhex aragto tirada hadda guuleysanaya, haddaan baasaya, hadduu Ilaahay jeclaaday, haddii guusha ka dambeysa. Lambarka laguma jiraayo. Ma aha in lagaa dareemo maalinka dhib ku haysatana inaa cabur ku jirto, maalinkaa caafimaad qabtid lambarada iskugu kaa aadiina qosqoslaysid, ma fiicno. Liibaan waxaa la yidhaahdaa sida barwaaqada u haysato inaad u tiraahdo shalaan barwaaqii caafimaad qabay, xanuun qabay, aan ma garanaysa caafimaad qaba, bashbash ku jiree, maanta in lii qanjaruufto ama xanuun liigu rido ama busaarad ugu dhacdo ama ubad iga geeriyoodaan ama wax waayo, ma murugoonaye. Ilaahay wax barwaaquu iisoo wadaa, Ilaah wax khayr buu iisoo wadaa. Adduunkan nooca iska nidaamka Ilaaha nooca ah, yani waa inaad fahamto wey adduunka waxa laga dan leeyahay. Bal axaadiis badan waxaa sugan iyo aayado Qur'aan ah in ibtilaaha iyo imtixaanka bashbashta inaan kusii jirayno, ibtilaa imtixaanka inuu khayr yahay. Uu Nabiga leeyahay idaa axaba Allahu qowman ibtalaahum, duul hadduu Ilaah jeclaado wuu ku jarraba, wuu ku imtixaamin, imtixaan noocu doon ha noqdo. Nabigu wuxuu yidhi faman radiya falahu rida, qofka raali ku noqdo Ilaah raali ka noqona. Waman sakhita falahu sukhtu, nabiga qofka uu caroodo Ilaah asina wuu caroonaya.
Weliga adduunka janno maa lambara saarnaanaysa maa. Ujeedada adduunka horta lambar kow waa inaad fahamto. Waxa kuu fududaan inaad murugin, waxa kuu fududaan inaad liibaan gaarto, waxa kuu fududaanaya xataa cadowgaada uu ku fahmi waayo. Soo maa gara dhibaatay kurbo marka aad ku hayso oo aad faraxsanta, waa lagula yaabay. Waayo adiga waxaa fahamsanta wax kasta Ilaah xaggiisa inay ka yimaadaan. Waxaa fahamsan tahay imtixaanka inaad ku sii jiri doono barwaaqo ka dambeysa, ha dheeraataa gaabnaato. Intaa muhiim wey. Lambarka labaad waa waxa bini aadam ku tacalluqa wey, ta'thiiru naas, dadka saameyntooda wey, muhiim jiddan wey. Lanna waxaa oola jeedaa sacaado iyo liibaan weligaa ha ka dayin naftaada iyo Ilaahay khayrkiisa. Ilaah khayrkiisa ama makhluuq ama waxaan naftaada ahayn. Ya nabiga nin baa u yimaada, markaas wuxuu yidhi: "Ji'ta tas'al can albir, wanaag maa igu weydiin rabtaa? Liibaan maa rabtaa? Bashbash maa rabtaa? Degnaan maa rabtaa? Barwaaqo maa rabtaa?" Lianna biriga waa ma idma'ana ilayhi nafs, waxay nafta ku xasisho, wadma ilayhi qalba, qalba ku xasisho, waa iska liibaantii. Markaasuu nabigu wuxuu yiri: "Istafti qalba, qalbigaada ka raadi wax adiga aa iska waysay ama wax ma garanaysaa Ilaahay uusan kuu hayn. Makhluuq waxba ha ka dadayin." Dhowr siyaabo waxaa uga dadayin iga qorcani maanta. Wallahi hadalla dahabiyan kugula hadlaya, galgaceel qofku jecla. Kow, nuqdada koowaad, bini'aadanka sidiisaba Ilaahay sifo iskaga abuuraa jirta, sheeqooda iyo shariifkooda, kooda weyn, kooda yar, damac ah, xaasidnimo ah, xiqdi ah, il ah, wax laisku ogolyaa ma jirto. Weligaa ha ku dhal hadduu doono ama dhal, maalinka liibaan ka dayda bini'aadam waa maalinku khasaare kuu bilowday. Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan was'al illaaha aladii laa yuglaqu baabah wallahu yaqdab in tarakta su'aalahu wabunaya aadam yaqdab xiina yas'alu. Ina aadam yah Ilaah subxaana wa tacaala yani wuu ku siina, kuguma mana sheegane. Ina aadam wuu kugu mana sheegane. Ina aadam ka dhargi maysid. Ina aadam waa dhib badan yahay. Makhluuq dhan banaanka ka mar. Qof isku kalsoon noqo haddaa rabta liibaan. Qof Ilaah ku kalsoon noqo haddaa rabta liibaan. Taasaa muhiim ku ah. Sifada bini'aadamku waa iskaga abuuran yahay. Weliga Allah haddaa bini'aadam liibaan ka dadaydo, waa moodi inuu heer ku gaarsiin karo oo moodi waa ii dhoofinayaa, asaa ii soo diro, asaa i masruufo, asaa i siiyo, asaa heer i gaarsiina, asaa i bara, asaa kan. Bini'aadan weligaa intaad daba ordaysid, wax meel aad gaari kartid iyo meel qajaf aad kusoo siin karta male. Naftaada ku kalsoono. Xitaa waxaan kaaga sheekeynaa hooyada aabbaada wax kaa bixiyaan, waxaa ka wanaagsan inaad naftaada ku kalsoonto, wax iska bixin karto, heer gaari karto, adiga ismuujin karto, Ilaahay cid kale xigta mal isku kalsoonaan karto. Dhiirigelin, hore u soco. Labo, tan kaloo labaad waxa weeyaan in bini aadan aad tirahdo waa raaligelina iyo waa qancina. Wallaahi haddii liibaan inaad weligaa helaynin, khasaare mooyaane, haddaad tira bini aadan aa raaligelina, waa qinaacatu nnaas, waxaa la yidhaha waa gaayatu laa tudrak. Bini aadana qancina haddaad tirahdo waa gaayo weligaa aad haleelin. Ama qinaacatullahi, Ilahay inaad qanciso, waa gaayatu laa tutrak, gaayo aan laga tegi karin wey. Tan kale tudrak wey, daal wey, ma haleelaysid tan, laakiin laa tutrak, kama tegi kartid Ilahay inaad qanciso. Bini aadan qancintiisii raaligelinaysa weligaa isku daalin, ha isku feera buqin, ha isku daalin. Ilaahay dartiisa u bini aadan bis u xidhiiri, Ilaahay weji kaga doon, janno kaga doon, raalli ahaansho kaga doon. Laakiin waa qancinaya maalinkaa tiraahdo waa maalinkii liibaanay kaa guurtay, waa maalinkii khasaare ku bilaabatay, waa maalinkaa hoogtay, waa maalinkaa ba'day. Bini aadan ha qancin. Nafta si kasta hadday kaaga dhacday bini aadan qancin aad tiraahdo, yah xag Rabbina waa ku ceeboobaysaa, xag naftaadana waa ku ceeboobaysaa, akhasunaasna waa noqonaysaa. Ilaahay ku kalsoono, naftaada ku kalsoono, ummadda islaamka Ilahay dartii u xidhiiri. Yah yani bini aadanka mar kasta wanaajintooda, yani fatilka akhlaaqu, khuluqaada wanaagaada wey, waxba kagama doonaysid, laakiin niyaddaa gelin inaad qanciso, niyaddaa gelin inaad raali geliso, Ilahay raali geli bas. Waa qodob muhiim. Midda kale waxaa kaloo jirto, bini aadan ha ka baqin. Ya Ilah muxuu leeyahay? Falaa takhaafuuhum wakhaafuuni. Bini aadan ka baqin, noocyo badan ha ooga baqin, mid adiga kugu saabsan iyo mid bini aadan ku saabsan. Bini aadanka fiiri, hada maalan muuqaala duubaya, aniga inaan waxaan ka hadlo qof i daawana inaan ka baqa maaha. Liish maxaa oga baqa? Haddaa is iraahda ka war, matalan waxaa rabtaa inaad heer gaarto, dukaan furato, ama inaa ummadda wax u sheegto, ama waxaa rabtaa inaan dhaqaaq inaad samayso, waxaa kaa hortaagan bini aadankaa ka baqaysa, ama saas lii dhahaa, ama kan lii dhahaa, ama wax liiga sheega, ama saan, ama kan, ama kan. Weliga Allah ma qabsan kartid, shid cumriga ma qabsan kartid, liibaanna ma gaaraysid. Maxaa yeelay Bini aadan raaligelinimadiisa iyo bini aadanaa qalbigaada degay. Wax kastoo kula wanaagsan yaa waxaa leedahay hebel kuma fiicno, hebel kuma wanaagsan, hebel raali maku raaligelin kartaa, ama ina ayaga ka cabsataba, ama hodhow saa ku dhahaa, ama saa ku dhahaa, inaad tiraahdo meel ma gaari kariba ilaa asaga wax ila qabto. Haa, asaga hadduu ila soconin, ayada haddii ila soconin, haddaa dabada liiga riixayn, haddaa heer liiga gaarsiin karin, haddayse waxaan ila qaban karin, haa, ma waxbaan qaban karaa, ma meel baan mari karaa, ma meel baan furan karaa? Hebel ba kulama socdee, hebelba garabkaada uu ka baxee, hebelkaa ilaa ma garabkaada ka baxay. Ilaahay besa ka cabso. Wax kastoo qabanaysa bini aadan ha ka baqin, wax kastoo bini aadan xaggiisa kaaga imaan kara ha ka baqin. Ilaahay besa ku kalsoonow, naftaadana ku kalsoonow, wax kastana qabso. Muhiimaddu waa intaas, taasaa Liibaan ku gaaraysaa. Bini aadan daaqadda ka tuur, muhiimaddu waa intaas. Waxaa kaloo jirto matalan bini aadan iska dhicine waxba kuuma tarto. Matalan haddaad tira bini aadana maanta dhan iska dhicinaya, taadaa lumayso, taadaa lumayso. Weliga Allaha akhlaaq ka dhiga, edebna ka dhigo. Qofka bini aadanka walaalka ah ya inaadan la tartamin, ha la tartamin. Aakhira haddii la gaaro, nebigu wuxuu yiri waa lagu tartamaa, ama adduunya wax lagu tartamaa ma aha. Bini aadanka waxa weeyaan naftaada waxaa hiigsataa oo tusaale ka dhigataa oo shabahdaa oo isku ekeysiisaa nebiga, saxaabadii, dadku Ilaahay Qur-aanku ku ammaanay. Aad moodaysa markii lagaaga sheekeynaya inay ku hortaagin maanta, dadka hiigso. Laakiin bini aadan kaloo maanta zamankeena jooga oo bashar ah, maalinkaa tiraahdo adduunyaha kula tartamaya, maalinkaa tiraahdo wuxuu yahay camal iska dhigdhigaya, waa akhasu naasa noqotay. Ilah wuxuu leeyay laqad kaana fii rasuulillahi uswatun xasana, nebigaa ku dayasho kugu filan. Way dhacdaa mid haddaan ka soo reebo sheekh oo ma garanaysaa bini aadanka dhibka badan naftaada aan u darnayn ah, naftaada uma darno, waa sheekh iska caalim ah, waa nin aad ogtay qiyaamuleyl kaco, adigana kuu soo jeedin, Ilaahay dartii sheekhaasa ku dayana sax, waa sheekhaba kuma dayan, nebigaaba ku dayatay, soo ma garan? Naa'ibuu nebiga ka yahay, naa'ibuu saxaabadii ka yahay, sax, dadka nooca. Laakiin dad adiga ku doonayo inay ku caburayaan, dad ku doonayo inay ma garanaysaa dusha kaaga xaaraan, ku dayashadooda maxay kuu sheegaysaa? La socodkooda muxuu kuu sheegayaa? Khayrkooda muxuu kuu sheegaya? Waxay kuu sheegayaan male. Marka weligaa Allaha tartanka xagga aakhira la gal iyo dadka wanaagsan, amaa dad adduunkaada iyo xiqdi iyo xaasnimo kugu wado waxba la tartamin. Waa meeshuu Ilaah Qur-aan ku sheegay waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Ha, salaamu calaykum, waa khayran kuu rajeyna unbaa Allah bes, waa laga jeestaa qofkaasi. Markaa la tartanto oo shashabahda adaa macno u yeelayba, soo ma garan? Marka Ilaahay dartiisu bis u wanaaji, tartankiisa waxbaa ku falan, qiimo baa u samaynba, soo ma garan? Idan maxaa kaloo ka mid ah weliga Allaha sacaadii liiban haddaad doonaysid, bini aadankaas Ilaahay dhanni wanaagsan u qad, mala wanaagsan u qad. Waa markaa rabta qalbiga inuu kuu dego, waa markaa rabta sacaada inaad ku noolaato, liiban inaad ku noolaato. Bini aadanka Ilaahay xusnu dhanni u qad, mala fiican u qad, mala kheer u qad. Intaa qofka mala xun u qaadaysid Liibaan ma helaysid. Labaa meel wada taagan, labaa meel ku jirto, labaa wada sheekaysan, labaa bahalkeeni, kheer muutuun, wanaaga sheekeynaya, wanaagay meesha u wada joogaan, wanaagay meesha ugu jiraan, laga yaabo walaashiis inay tahay, laga yaabo hooyadiis inay tahay, laga yaabo wax wanaaga u tuhun. Weligaa qof shar ha u tuhmin, sharna ha u malaynin, waayo malaha Ilahi wuxuu sheegay ina bacda dhanni ithmun, malaha qaarkiisaaba dembi ahba. Weligaa dadka wax u qaadaa mala wanaagsan, waa sacaadatan ugu wanaagsan wey. Haddii qofka maanta wax xun u malayso ama adiga wax lagaa sheega u malayso, mala xun u maanta kugu qafilnaado, waxa kuu dambeeya shaki inuu kugu dhaco, waxa kuu dambeeya shaydaan inuu kaa shaqaysto. Qalbigaada iska faaruqo weligaa. Qof bini aadan khayrun u tuhun, meeshaasuu joogaa sooma, gurigiisuu ku tukadaa, meeshaasuu joogaa sooma, maasha Allah, khayr u tuhun. Qof muslim ah, qof muslim khayr u tuhun. Weliba ana hadda kor qisa waxaan arkay masaajid ana imaamka ah, ragga qaar ugu xiran waa garanayaan. Marka salaada aan ku jiro oo salaada aan galno, dhexbartan aan marayno masaajidka, marka albaab horuu lahaa, albaabkiisa hore nin baa soo mara, marka sigaar cabo, wala daaliin aamin, ragcada dambe way inta badan ragcada dambe way aamin. Dadka markay dhahaan yaa ninka indhaha ku dhufta. Markaas waxaa rano ninka mu iska soo galale masaajidka, muu tukado hal maa, bil maa, laba bil maa, sanad maa, laba sana maa, weli iskala qabsaday. Dad badan baa weydiiyey. Waxaa dhacda marka hadda kahor culamo tabliiqa raacay, culamada tabliiqa raacay, masaajid oo saa nooga sii dheereen yaan tagnay.
Masaajidka markaa tagnay, ninka mu'adinka saaxiibaan nahay, ninka mu'adinka saaxiibaan nahay. Soomaaliya iyo Etoobiya dadkaas iyo mu'adiniinta iyo imaamyada iyo dadka dad isku xirxiranna nidaamsan aan garanay wey. Reer Nairobi masaajidooda iyo imaamyadooda seefaha galka baxsan, lacag ujeed wey kuwaas. Ilaah khayr badan siiyo, ilaa man raxim, ya ilaa man raxim. Waxaa dhacday iskuma fiicnaa, bimacnaa ka wada dadka meeshaan inta badan ani masaajidka culamada tabliiqaa raacay. Ninka saaxiibka masaajidka una soo dhawey, gurigiisu na geeya, cunu noo soo kariya. Tabliiq waa garanaysaane. Masaajidkaa la dhex seexdaa. 3 habeena la joogo masaajidka. Saddexda habeen masaajidka aan joogno, aadaanka koobaad yaa un albaabka lasoo qaraac, bog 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 bog. War waaba jijiifnaa, waa maxa qofkan waaba naga inkaarsade. Annagna kheer noota, waa ka kacnaa, waa isdiyaarinaa, waa ma garatay. Aadaan koobaad kan labaad waa kala dheer yihiin. Waa kacnaayo, waa la weyse qaataa, salaatuleyl la iska tukadaa, quraan la iska akhristaa. Maalinka labaad sida, maalinkii saddexaada ninka mu'adinka weydiiyey marka, waxaa arniyow ninka waqtigaas soo qaraacayaa wey. Wuxuu yidhi ninkaa geeska jooga weye niyow, waqtigaas muddo hadda wuxuu yidhi intaa masaajidka imaaday waxaan joogaa yidhi 7 sanood, intaa imaaday saas le u yimaadaa. Haye, waa baxay, salaada fajr agtiisaan ku tukaday. Wallaahi ninkii sigaarka cabaayay oo salaada markaa tujinaya meesha soo mari jiray wey, laanna masaajidkaasi jamaacada iska leh waa wada garanaysaan, salaada dadka dheerdheereema waa iska soo gaabeen, rag odayaala ku tukada, Allahu akbarta lagu tukada salaada fajriga, soo ma garan? Salaada Allahu akbarta la iskaga tukada si masaajidadan qof walbo Allahu akbar oo sanqada ka hadlaa, qof walbo aad dheerena bahalkii maaha. Salaadaha in lasoo gagaabiyaa fiican, haddana marba taraawiixii taajidi ayna. Ninkii sigaarka cabaayay salaada markaa tujinaya isoo hormari jiri weyba ninkan ilina walaa iga qabto waaya. Waxaa idhi inaa lillahi, war bini'aadanka ilaah laguma dambaabo. Bini'aadanka Ilaahay waa iska fiirinaysaa, ma war waa kaa khayr badan yihiin, gudihiisa war uma haysid. Yah bis utruku naas likhaaliqihim, uga tag Allahi abuur bini'aadanka Ilahay, uga tag weliga Allah bini'aadanka Ilaahay subxaanahu watacaala oo bara bulsho aan imaan oo aan waxba kugu darsanayn oo banaanka maraa waxuna u tuhmin. Qofku maalinkuu san usoo fariisto wuxuu sheego saxay qalad ka qad, wuxuu ku qaldan u tilmaam, wuxuu ku saxay sax dheh, laakiin bini'aadan Ilaahay wax wanaagsan u tuhun, bini'aadan wax xun ha u tuhmin hana u malayn. Muhiim jiddan wey. Waxaa kaloo jirto hal xadiid aan ku gabagabeynay uu Nabiga noo sheegay sal slam. Nabigu wuxuu leeyahay: qad aflax, waxaa liibaanay, man aslama, qofku Ilaah islaam ka dhigay. Haddii horta liibaanba waxaa kugu horeysa aad ku qanacdaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala intuu dad badan islaamnimo ka qadiyey Ilahay aaday islaamkaa dhigay. Liibaan ka weyn wallahi ma jirto, ya liibaan ka weyn ma jirto inuu Ilaahay subxana wataala arji u qoranin oo waxba u qoran, Ilahay uu islaam ka dhigay. Waxaasoo khalqi ah ku dhex jirta, qaarkoodna adduunka maanta u badan gaale Ilahay ka dhigay. Liibaan ka weyn ma jirto. Qad aflaxa man aslam. Lambar laba, nabigu wuxuu yidhi warusiqa kafaafan, yani wax kugu filan Ilahay kugu irsaaqay. Haddaa qadadaada helays, meel ka shaqays, biilkaada helays, quraacdaada helays, cashadaada helays, masruufka reerka helays, masruufka xaasaska, ubadka wax iskool oga bixis helays, war liibaan kuu dhiman ma jirto. Waxaa raadisaa qalad hungurweyni wey, wax kaloo dhan hungurweyni iyo ku dayasho iyo bala wey, murkasoo dhac wey, heer agaara heer agaara saa u hayso. Yah low dirta bayna السماء مجتهدا شربة ماء غير رزقك لم تجد اقصر عناءك فإن الرزق منقسم يأتي إليك ولو في جبل. War buur dhakadeeda duusaari xataa risqigu ku imaan, wuxuu Ilaah kuu qorbo, wax kale ma soo qabanaysa adi. Yah ومن عاش ألفا وألفين فلا بد من يوم يصير إلى القبر. 1000 iyo 2000 weligaa noolow, maalin baa qabri lagu kicina. 1000 iyo 2000 baa noolaan karnaa ade, waa iska safka dheerees, maalin baa qabri lagu kicina. Idan marka waxaa muhiim ah wuxuu Ilaahay kuu qoro ku qanac. Yah Nabi wuxuu yidhi yani waqanaca Allahu bima ataah, wuxuu Ilaahay siina oo ku qanacsan yahay, wuxuu Ilaahay subxana wataala ku irsaaqay in yarna waaba liibaanba. Islaam inuu Ilahay ka dhigin waa liibaan. Saddex noqdoo muhiim wey. Marka liibaanta meelo kale yana ka dadayin. Waxaan ku gabagabaynayaa nin baa hadda kor, nin hadda kor waa idinkaga sheekay, nin buu dabagalay. Liibaanta kuu sheega meela kaaga jirta, adigaan idaawanay, liibaan waa haysataa, meela kaaga jirtaan kuu sheegaday. Ninkan nin tuug wey. Ninkan wuxuu u daba socdaa luulkiisa jeebka ku jira inuu ka qaato rabaa, u daba socda, u daba socdaa. Marka ninkan kale asi wuu fahamsan yahay ninkan inuu luul ka qaato rabaa jeebkiisa ku jiro, laakiin ninkan luulku waa la'yahay. Muddo maalmood daba socday ilaa darajo markii dambe inuu isfashilo, sariirtu uu lugaha ku qaraaca. Nin waa kugu daba daalo, muddaa ku daba socda, haddaa runta kuu sheega, baalka inaa kaa qaata raba, ii sheeg saaxiib, baalka xaggee geysaa? Markaasuu yidhi: no, baalka meel kale ma geeyo, inaa iga dhici mar fahmee. Marka habeenkii sii seexana dharkayga dhan waa ka saara baalka, dharkaada jeebka lee ku geliyaa. Marka ma isdhaha qofka dharkaada wax ka helaysaa, meelaha kale u qodqodaa mugta. Marka annagaa meel kale wax ka raadinayna mooyaane, Halkaas fiir bis. Nabiga wuxuu yidhi: "Istafti qalbi", qalbigaada ka raadi liibaan, guul, wanaag qalbigaada ka raadi, Ilaahay la kaasho. Wax heer kastaa gaari kartaa, bini aadam dhan banaanka ka mar, Ilaah ku kalsoonow, wax kastoo kula fiican ku dhaqa qabo. Bini aadam raaligelintiisii, qancintiisii heer uu igaarsiin karaa brr, waxba waa adoonsa ila qaban, meel ma mari kari. Fuftadaada u sheeg dheh, waxba ha ila qaban dheh, wax weligaa ha ila qaban dheh. Adi isku kalsoona, waxa qabanaysa adiga ku kalsoonow, waxa qabanaysa kow adiga ku kalsoonow, hana baqin, Ilahna ku kalsoonow. Ma garatay? Marka intaasaa muhiim muhiim jiddan ah. Nin baa hadda kor waxaa la yidhi cirbadda waxay kaga dhacday guri hortiis. Markaasuu intuu guri hortiisa intuu orod isku taabtuu laamiga tagay, laamiguu ka dadayay. Kuwa kala imaada way la dadayeen, way daalaysa u dadayeen. Markay daalayna meel fariisteen saaxiibadooda ilaa toddoba sideed qof ayagoo ah. Markaas waxay dhahay: "Horta kow su'aalaan ku weydiinaya, guri marka ka soo baxda baasha xaggee kaaga dhacay?" Markaasuu guri hortiis dharbaaxyo ku dhufteen oo naga tago yiri. Waa laanta laamiga iftiinka meeshana iftiina imaadu yiri, laamiga iftiinka maxaa kaa jiro? Guriga hortiisa kaaga dhacay, meesha maa ka dadayid? Toosh yaray qaateen, saasay dheen, waaba la helayba. Marka annaga meelan waxba nooga dhicin yaan ka dadayaynaa. Halkaas baasha ku kalsoonow, Ilaahayna ku kalsoonow, aqoontaadan ku kalsoonow, ha yaraata ha badnaato, bis liibaan kuma dhinno. Wallaahi billaah, maalinkaa adi isku kalsoono, Ilaahayna ku kalsoono, meelo kale wax ka raadiso, waa maalinkii khasaaraha iyo xanuun iyo dulliga akhasnimada kugu bilaabata wey. Walaalkiin Sheekh Bacadna, insha Allah, Allah idin barakay, khayr idinla jecel, wanaag idinla jecel, janno markasta, adduun bashbash barwaaqo. Rabbana aatina fi dunya xasana, ilaa adduunka wanaag nagu sii, wafi laakhirati xasana, aakhirna wanaag nagu sii. Wixii naga xanuunsan noo caafi. Ilaah xanuun waa kaa magan gal, lagama baryo Ilaahay, lagama baryo Ilaah, laakiin hadduu Ilaah kugu rid inaad sabarta qasab, laakiin Ilaah lagama baryo. Ilaah waa kaa magan gal. Inta xanuunsan Allah caafi insha Allah. Waa walaalkiin, waa ustaadkiin, waa sheekhiin insha Allah. Haddaa cusub tahay, soo dhawaaw, qalbi furan, gacmo furan, khayr furan insha Allah. Wasiyo, dardaaran, naseexo adduunya aakhir ugu fiican aan kugu soo dhaweynana. Haddaan ugu cusub tahay, haddaa hore ugu jirta, haddaa cusub tahay, muuqaalka like sii saar, siina share garay insha Allah. Ilahi subxaana watacaala khayr badan adina inuu ku siiyo, jaza badan iyo xasanaad badan Ilahi subxana wataala naga wada siiyo. Allah idin barakay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.